Qodobada wararka ugu doorka roon. Maayeerka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa waxa ay bilowday dhismaha mashruuc guryo wadareed oo lagu dhisayo in ka badan 500 oo guri. Isbedelada kala duwan ee qaybta dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa ay noqotay mid guud ahaanba ka gudubtay qaybta beeraha oo guud ahaanba u gudubtay qaybta wax soo saarka dhanka warshadaha. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ka mid tahay doorashadu waqti xaadirkan loo baahan yahay in lasii xoojiyo nidaamyada kala duwan ee dhanka nidaamka doorashada oo ah kuwa qaybaha kala duwan ee lagu xoojiyo guud ahaanba dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha waddanka Suudaanta Koonfureed, Mudane Salva Kiir, oo soo gebagabeeyay booqasho rasmi oo ku joogay Etoobiya, ayaa dalkiisa ku laabtay kadib markii guud ahaanba uu soo gebagabeeyey booqashada, isagoo kulamo kala duwanna la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Etoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Salva Kiir, madaxweynaha waddanka Suudaanta Koonfureed, waxaa ambabixiyey kana ambabixiyey gegada diyaaradaha heer caalami ee Bole ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa waxa ay bilowday ama ay guud ahaanba ay dhagax dhigtay bilowga mashruuc guryo wadareed lagu dhisayo dadka danyarta, mashruucaas oo guud ahaanba lagu dhisayo in ka badan 500 oo guri magaalada tan Addis Ababa. Marwe Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxaa guud ahaanba mashruucan ay dhagax dhigtay uu yahay mid guud ahaanba door lixaadle ka qaadanayo dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan ay dowladda ugu jirto sidii guud ahaanba loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka guryaha ee muwaadiniinta magaalada tan Addis Ababa. Sidoo kale, Marwe Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxa ay booqatay goobaha kala duwan ee mashaariicaha dhanka qeybaha madadaalada, kuwa isboortiga iyo weliba ciyaaraha ee waqti xaadirkan laga hirgeliyey magaalada tan Addis Ababa, kuwaasoo waqti xaadirkan loo furay dadweynaha si habboonna ay uga faa'iideystaan. Guud ahaan waxaa la tilmaamay qeybaha kala duwan ee isbedelada dhanka dhaqaalaha Etoobiya waqti xaadirkan uu u gudbay qeybta warshadaha, kadib markii guud ahaanba isbedel ballaaran lagu sameeyey qeybtii dhaqaalaha dalkan Etoobiya oo ahayd mid guud ahaanba markii hore ku tiirsanaad qeybta beeraha oo keliya. Haddaba daawadayaal, warbixinu martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada.
Badeecadaha dalka dibaddiisa laga soo dejin jiray oo beddelkooda dalka gudihiisa lagu soo saaro maaha macnaheedu mid tilmaamaysa awoodda wax soo saarka ee korodha ee dalka keliya, balse waxay tilmaamaysaa oo ay muujinaysaa heerka ilaalinta qarannimada dalka. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa dalka laga fuliyey dadaallo kala duwan oo beddel loogu soo saarayo 96 nooc oo badeecado kala duwan ah oo dalka dibaddiisa laga soo dejin jiray oo lacago badan oo adag lagu bixin jiray.
በሀገር ውስጥ ሊመረቱ እየቻሉ ከውጭ እናስገባቸው የነበሩ ምርቶች የተካናቸው ከ3.6 ቢሊዮን ዶላር በላይ ናቸው።
Badeecadaha iyagoo dalka gudihiisa lagu soo saari karo aanu dibadaha ka soo dejin jiray ee beddelkooda markan aanu bilownay in dalka gudihiisa aynu ku soo saarno, waxaa lagu badbaadiyey lacag kor u dhaafaysa 3.6 bilyan oo doolarka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa marar kala duwan oo badan uu ka hadlaa oo soo jeediyaa in dalka aan waxba lagaga bedeli karaynin dawarsi ama deeq la helo, balse dalka wax lagaga bedeli karo iyada oo lagu dadaalo oo dhididka la daadiyo Wax soo saar badanna la yeesho. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in beddelkooda lagu dadaalo sidii loo bedeli lahaa ama dalka gudihiisa loogu samayn lahaa badeecadaha kala duwan ee dalku dibadaha ka soo dejiyo. Marka Itoobiya waxay leedahay awood sarraysa oo ku filan oo waxyaalaha ama badeecadaha dalka gudihiisa looga baahan yahay dalka gudihiisa loogu soo saari karo. Marka dhinacaasi laga eego, shaqooyin badan ayaa la qabtay, natiijooyin waaweynna waa laga soo hooyey. Waxaa arrintaasi ka hadlaya wasiirka warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Malaku Alebel.
በኮምፒውተር ሞኒተር የሚደረጉ የማምረቻ መሳሪያዎች በኢትዮጵያ እየተመረቱ ነው።
Iyadoo habka dabagalka kombyutarka loo adeegsanayo ayaa Itoobiya gudaheeda la bilaabay oo lagu soo saaraa mashiinno iyo alaab kala duwan oo wax soo saarka loo adeegsan karo. Qalabkaas ama alaabtaasna heerka cabirkooda boqolkiiba waa meel gaadhsiisan in ka badan 99.9. Waxaa dalka gudihiisa wakhti xaadirka lagu soo saaraa warshadda calafka xoolaha soo saarta, mashiinka dahabka lagu maydho iyo mashiinka alwaaxa lagu farsameeyo. Marka badeecadaha la isticmaalo keliya ma aha, waxaa si weyn dalka uga socda soo saaridda mashiinada ama alaabta kapitalka ee wax soo saarka loo adeegsado. Marka dhinacaasi laga eego, wax soo saarka dalku meel sii sarraysa ayuu gaaray. Marka alaabtan wax soo saarka loo adeegsanayo waxay si weyn u caawiyeen dadaalka dalka ka socda ee loogu soo saarayo beddelka kuwa dibadda laga soo dejinayo. Marka natiijo la taaban karo oo hal, laba, saddex la dhihi karo oo la tirin karo ayaa laga soo hoyay arrintaas iyada ah.
ስንጀምር ወደ 343
Markii hore aanu bilaabaynay bilowgii ugu horreeyey, 343 milyan oo doolarka Maraykanka badeecado qiimahooda lagu qiyaasayo ayaannu dalka gudihiisa ku samaynay. Taasi waxay ahayd sannadkii 2014-ka ee tiris taariikheedka Itoobiya. Laakiin dadaalkaasoo sii batay waxa uu keenay in 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaneedka 2018-ka badeecadaha dalka gudihiisa lagu sameeyey ee beddelka kuwii lasoo dejinayey galay qiimahoodu kor u dhaafay 4.8 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka waxaa la bartay oo caadi noqday in suuqyo kala duwan oo dalka Itoobiya ka jira lagu arko oo si ballaaran loogu arko badeecadaha gudaha Itoobiya lagu sameeyey. Waxaa arrintan ama guushan qayb weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa loo bixiyey Itoobiya wax soo saar ha yeelato. Warshadaha waxaa lagu dhaqaajiyey in ilaa xadka awooddooda ay wax soo saar yeeshaan oo warshado bilaa shaqa ama bilaa camala inayna meesha ka jirin. Waxaa kaloo lagu dadaalay in la badiyo noocyada kala duwan ee wax soo saarka. Waxaa kaloo ka hadlaya Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.
ኢትዮጵያ ውስጥ ይመረት ማለት ባለሀብቱ ከየትም የመጣ ቢሆን
Itoobiya dhexdeeda ha lagu soo saaro marka la leeyahay, maalqabeenku meel kasta mid ka yimid ayuu noqon karaa, laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa markaa wax soo saarka oo dalka gudihiisa lagu farsamaynayo. Arrintaasi wayna anfacaysaa oo ma xuma, way wanaagsan tahay. Laakiin markaannu leenahay Itoobiya wax soo saar ha yeelato, macnaheedu waxay tahay carruurteeda Itoobiya howlgeliso oo wax soo saarka ka qayb qaataan, tayada wax soo saarka kor ha u qaadaan. Marka ha keensato Itoobiya carruurteeda oo hadduu dhaco cudurka korona dalka aan ka cararaynin, haddii Itoobiya laga saaro AGOA aan dalka ka cararaynin, oo mar walba Itoobiya la jira oo wax soo saarkana ku dadaalaya, tayada wax soo saarkana kor u qaadaya. Dadaalka Itoobiya ugu jirto badinta noocyada kala duwan ee wax soo saarka ee beddelka u noqonaya kuwa dibadda laga soo dejiyo, faa'iidooyin badan ayaa laga helay.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan Itoobiya ugu jirto horumarinta qeybta tiknolojiyadda, gaar ahaan qeybta AI-ga, ay tahay mid guud ahaanba dhiirigelinaysa howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba dalka iyo weliba qaaradda Afrika. Cabdulaahi Raabi iyo weliba mar kale warbixino martani ku saabsan nala daawada.
Xilligan lagu jiro waa xilli u baahan tartan kulul oo dhinacyada kala duwan dhex mara. Haddaba haddii aanan la jaan qaadi karaynin tartankaasi xooggan ee waqti xaadirkan jira, dib ayaa loo hadhi karaa. Hadda ka hor tartanadii adduunka ka dhacay, sida kacdoonnadii dhinaca warshadaha iyo teknolojiyadda oo Itoobiya la jaan qaadi kari weyday, waxay noqoto Itoobiya ka dhigeen waddan dib u hadhay. Marka wakhtigan la joogo, Itoobiya arrintaasoo kale uma dulqaadan karto, mana xamili karto. Wakhtigan la joogo waa wakhti si weyn adduunku ugu tartamayo in xagga hore la galo dhinaca garaadka dadsameega ama AI-ga. Haddaba Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo arrintaasi u fiirsaday oo xagga horena keenay ayaa sameeyey dadaallo ballaaran oo Itoobiya xagga hore kaga imanayso oo ay ka mid kaga noqonayso kuwa tartankaasi dhinaca AI-ga ee adduunka xagga hore kaga jira. Ra'iisul wasaare waxa uu sheegay marar badan in AI-gu uusan ahayn qalab ama shay faakiyeysi ama raaxa loo isticmaalayo, balse ay tahay in la isticmaalo iyadoo laga soo qaadayo qalab horumarka loo adeegsanayo. Waxayna taasi keentay in gaar ahaan qaaradda Afrika Itoobiya xagga AI-ga inay xagga hore soo gasho.
በአፍሪካ ደረጃ ሊወዳደር የሚያስችል አሰራር ዘዬን የሚከተል ተቋም ነው። በጣም በርካታ ፕሮዳክቶች አውጥቷል። በ health sector
Heerka Afrika waa macad raacsan oo fulinaya habshaqayn Afrika tartangale ka noqon kara. Wax soo saaro badan ayuu ku guulaystay macadkani. Qaybta caafimaadka natiijooyin waaweyn oo la taaban karo ayaa ka soo baxay. Waxay natiijooyinkaasi noqdeen kuwo lagu daabacay international journalka oo aqoonsi caalamiya helay. Dhinaca caafimaadka adeegyo kala duwan oo kalena waa lagu fuliyey. Sidoo kale qaybta beeraha waxaa natiijooyin waaweyn uu ka soo saaray dhinaca la dagaalanka cudurka bunka ku dhaca iyo dalagyo kaleba.
Guud ahaan doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya ayaa la tilmaamay in guud ahaanba sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ku dhaco qaab dimuqraadi ah, nabada oo cadaalada, qaybaha kala duwan ama doorka qaybaha kala duwan ee bahda cadaaladdu ay tahay mid aada u weyn, taasoo looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay madal guud ahaanba lagu soo bandhigaya qoraal daraasadeedyo ku saabsan nidaamka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda oo aasaas iyo weliba sal ay u tahay doorashada, iyo weliba guud ahaanba sidii doorashooyinka guud ee dalkan Etoobiya u noqon lahaayeen kuwo cadaalada, nabada oo xor iyo xalaal ah, taasoo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen doodaasi qaybaha kala duwan ama doodaasi ay ahayd mid guud ahaanba uu soo agaasimay machadka nidaamka dastuurka ee machadka nidaamka sharciga ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in doodan ay ahayd mid guud ahaanba lagu soo bandhigaya qoraal daraasadeed ku saabsan sidii doorashooyinka guud ee dalkan Etoobiya ugu qabsoomi lahaayeen qaab cadaalada, nidaamka habmaamulka, bolisiga ama siyaasadaha, qaybaha kala duwan ee sharciyada iyo weliba guud ahaanba doorka iyo weliba doorka ay bahda cadaaladdu ay ku leedahay arrimahani. Waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka oo guud ahaanba loo adeegsado tiknolojiyadda casriga ama adeegyada kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda casriga ay door lixaad leh ka qaadanayso kor u qaadista tayada dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Mar kale warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Dowladdu waxay wadaa dadaal ballaaran oo qaybta caafimaadka lagu casriyeynayo oo lagaga dhigayo mid wakhtiga la socota oo loo adeegsanayo teknolojiyadaha casriga ee wakhtiga la socda. Haddaba iyadoo dowladdu arrintaas iyada si weyn diiradda u saartay ayay shaqooyin kala duwan wadaa si arrintaasi loogu guulaysto. Istaraatiijiyadda ugu waaweyn waxaa ka mid ah teknolojiyadda oo si ballaaran looga faa'iidaysto, gaar ahaana dhinaca garaadka dadsameega ama AI-ga oo isticmaalkiisa kor loo qaado oo si weyn loogu adeegsado howlaha caafimaadka la xidhiidha. Haddaba dadaalka dhinacaasi laga sameeyey waxaa ka soo baxaya oo muuqda natiijooyin waaweyn.
በአፍሪካ ደረጃ ሊወዳደር የሚያስችል
Macadkan habshaqayntiisu waa mid tartangale weyn oo qaaradda Afrika ka dhigaya. Badeecado kala duwan ama howlo kala duwan ayuu macadkani qabtay. Matalan haddaannu soo qaadanno, waxa uu soo saaray dadaal sarreeya oo lagu baadhi karo kansarka naasaha ku dhaca oo baadhitaan loogu soo saari karo. Marka arrintani mid macadka keliya ku kooban ma ayna noqon, waxay noqotay mid lagu soo daabaco joornaalka caalamiga oo dadka AI-ga ama garaadka dadsameega aqoonta u leh oggolaansho ka helay, saasna ay ku noqdeen kuwo mulkiilaha aqoontaasi noqday. Marka dhinaca caafimaadka la eego macadkani ama dhinaca AI waxaa la soo saaray adeegyo ama badeecado kala duwan. Dhinaca beerahana sidoo kale dadaallo ballaaran ayaa laga sameeyey. Tusaale ahaan waxaa jirta soo saaridda ama la dagaalanka cudurka bunka ku dhaca iyo dalagyada kaleba. AI-gu waxtar sarreeya ayuu yeeshay, taana waxay ku heleen aqoonsi inay wax soo saarkaasi ama arrintaasi ayagu keeneen. Waxaa jira qorshayaal kale oo habkan casriga looga faa'iidaysanayo oo kor loogu qaadayo adeegga caafimaadka ee dalka ka socda. Waxaa ka hadlaya Asagir Samuel oo ah hogaamiyaha qaybta kobcinta cududda shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka.
ጤና ወደፊት የተሻለ መሆን የሚችለው ቴክኖሎጂን በአግባቡና በተሻለ መጠቀም ሲችል።
Waxaa mustaqbalka adeegga caafimaadka lasii wanaajin karaa marka teknolojiyadda ama sancooyinka casriga sida habboon iyo sida saxdaa looga faa'iidaysto. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha caafimaadka heerarka kala duwan ku sugan laga qabadsiiyo teknolojiyadaha ama sancooyinka soo baxaya ee dhinaca caafimaadka. Haddaba marka dhinacaas laga eego Digital 2030-ka Etoobiya waqti xaadirkan howlgelintiisa ay waddo waxtar sarreeya ayuu yeelanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii digital technologygan loo waafajiyo oo faa'iidooyin badan looga helo dhinaca caafimaadka.
Oo laga dhigo mid ay bukaanadu si weyn uga faa'iidaysan karaan. Si haddaba barwaaqada Itoobiya higsanaysa ee dhinac walba leh loo diyaariyo looguna guulaysto, waxaa loo baahan yahay in cududa shaqaalaha ee qaybaha kala duwan loo dhiso hab teknolojiyadda la jaan qaadi kara, uga faa'iidaysan kara. Arrintaasna waxay noqotay mid si ballaaran dalka uga socota. Marka adeega caafimaadka la bixinayo, qaybta ugu muhiimsan waxay tahay sidii baadhitaan saxa loo soo samayn lahaa ee dhibaatooyinka caafimaad ama cudurka jira si saxa loogu soo saari lahaa, taasoo daweynta mid saxa oo waxtar leh ka dhigi karta.
Wakaaladda imtixaamka iyo weliba adeegyada kala duwan ee la xiriira dhanka imtixaanaadka Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba ay shaacisay waqtiyada kala duwan ee waqti guud ahaanba ay qabanayso ama ay qabsoomi doonaan imtixaamyada kala duwan ee heer qaran ou ka mid yahay imtixaamka fasalka 12aad. Gaar ahaana howlfuliyaha guud ee wakaaladda dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee dalkan Itoobiya, Doctor Ishetu Kabadeo, ayaa waxa uu tilmaamay ama uu shaaciyey in imtixaamka fasalka 12aad ee guud ahaanba sanadkan ee dugsiyada waxbarashada uu qabsoomi doono ama la qaban doono bisha Sane 24-keeda ilaa iyo 24-keeda ilaa iyo Hamle 27-keeda. Sidoo kale wakaaladda ayaa waxa ay sheegtay in imtixaamka lagu magacaabo ama lagu magacaabo barnaamijka Remedial ee heerdal uu yahay mid guud ahaanba qabsoomi doona bisha Gimbood 17-deeda ilaa iyo 20-keeda, iyadoo sidoo kalena imtixaamka kadib qalinjebinta xarumaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ardayda markay intayna qalinjebinin ay qaataan uu guud ahaanba uu qabsoomi doono bisha Sane 2-deeda ilaa iyo 12-keeda. Sidoo kale wakaaladda ayaa waxa ay tilmaamtay imtixaamka la galo ka hor inta aanan la gelin xarumaha kala duwan ee dhanka waxbarashada oo sidoo kale isaguna uu qabsoomi doono bisha Hamle 29-keeda ilaa iyo 30-keeda. Gaar ahaana howlfuliyaha guud ee wakaaladda dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka dhanka adeegyada kala duwan ee imtixaanaadka ee dalkan Itoobiya, Doctor Ishetu Kabado, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ardayda qaadanaysa imtixaanadan kala duwan looga baahan yahay in ay u diyaargaroobaan ama ay si weyn ugu diyaargaroobaan, qaar ahaan nafsiyan, iyo weliba inay u diyaargaroobaan iyo weliba guud ahaanba u diyaargaroobyada kala duwan ee looga baahan yahay ardayda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sidii ardaydu ay u noqon lahayd kuwo natiijo wacan keeno looga baahan yahay in qaybaha kala duwan ay doorkooda ka qaataan ama guud ahaanba ay ardayda taageerooyin kala duwan siiyaan, kuwaasay ka mid yihiin waalidiinta, qaybaha kala duwan ee macalimiinta, qaybta waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiinta ama hogaaminta kala duwan ee bahda dhanka waxbarashada. Deegaanka Axmaaradana, gaar ahaan magaalada Bahardar, waxaa ka qabsoomay kulan lagu qiimeynaya howlaha kala duwan ee waxqabadka dowladda iyo weliba xisbiga ee guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Gaar ahaana magaalada Bahardar madashan ka qabsoonta oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxay ahayd mid guud ahaanba si qoto dheer loogu qiimeynaya waxqabadka xisbiga iyo weliba waxqabadka dowladda, gaar ahaan waxqabadyadii kala duwanaayo qabteen 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in madashan ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen ama si gaara loogu qiimeynaya howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee deegaanka Axmaarada, arrimaha kala duwan ee dhanka maamulka suuban, arrimaha amniga iyo weliba nabadgelyada, iyadoo lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo guud ahaanba lagu eegayay waxqabadka qaybahan kala duwan. Madashan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsaro ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Axmaarada oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mudane Arega Kabadhe iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Inta mar kale aan soo afmeerin, mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, oo dhagax dhigtay dhismaha ama dhismaha bilowga guryo wadareedyo gaarayo ilaa 500 oo guri.
Isbedelada kala duwan ee qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ka gudubtay midii ku tiirsan qaybta beeraha una gudubtay mid guud ahaanba ku tiirsan qaybta wax soo saarka warshadaha. Madal lagu soo bandhigaya qoraal daraadsadeeda ku aadan doorka bahda cadaaladdu ay ku leedahay dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda, doorashada iyo weliba maamulka ayaa ka qabsoontay magaalada Addis Ababa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.